Macnaha Shabaab loo dagaalamaa loo kordhina.
See aragtay, maadaama dalkii uu yahay dal u baahan doorasho qof iyo cod in la qabto, dagaaladan iminka ay socdaan, maxaa ku jaban haddii Haddii 2 sano kale lagu daro?
Fiiri. Annaga madaxweynaha waxaan ka rabnaa inuu termkiisa markuu dhammaado oo halkaas iska dhigo. One man one vote ma imaanayso, laakiin teendhadii in la aado. Markaas wixii ka dambeeya hadduu diido, haddee badbaado qaran iyo waxaa sheegaysay waaba iska imaanaysaa.
Maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Shabaab dagaal la galay oo waqti badan u geliyo oo 2 sano iminka ay sii maraysay xoogaa, maxaa diidaya in loo kordhiyo muddada, maadaama dalka dagaal uu aaday oo Al-Shabaab uu la dagaalay?
Aniga haddii yaa kuu sheegay maanta dhama wadi karnay, waxaa waay xildhibaanaan nahay. Farmaajo xildhibaanadii markaas isaga dhinaciisa ahaa ay muddo kororsi u sameeyeen, waa laga diiday, maysa shaqeyn. Xasan hadduu isku daya xitaa taas ma soconayso. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ismaaciil Bariis, waa mahadsan tahay. Waxaan sidaas oo kale salaamayaa shaqaalaha Somali Cable oo ah nimanka ugu xirfadda fiican intaan arkay hadda baarlamaanka iyo dadka kasoo tabiyey meesha. Waa ku ammaanaya shaqadooda iyo wanaagga ay sameynayaan. Runtii haddaan usoo noqdo su-aashaada, waxyaabaha maalmahan taagnaa oon ku garab istaagnay ganacsatada iyo weliba dadka Soomaaliyeed ee ah gacantii ugu dambeysay ee canshuurta laga rabay, waxa waaye Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada burburay oo hadda soo kabanaya. Wadamada soo kabanaya waxyaabaha ugu badan oo caqabada oo ay la kulmaan waxa waaye canshuurta markii la rabo in la aruuriyo, waxyaabo badan oo ka hor istaagaa jirta, oo number one ugu horeyso high level of corruption, oo lacagtii dadka aan la xafidaynin oo layska boobayo, la qaadanayo, iyo lacagtii oon waxba loogu qabanaynin dadkii. Oo ilaa tax markaa aruursa waxaa la rabaa wadooyinka in la dhiso, airportyada in la dhiso, dekedaha in la hagaajiyo, iskuulaadka, caafimaadka, waxbarashada, meel walba in laga shaqeeyo. Qof marka waxaan rabaa inaan caddeeyo oo hadda aan meeshaan ka caddeeyo, qof xildhibaana ama muwaadina oo diidan in canshuur la qaado ma jirto. Canshuur waa la qaadaa, waxayna horumarka iyo waxay qeyb ka tahay horumarka iyo dibudhiska dalka. Laakiin waxaa la diidan yahay waxaa waaye canshuur aan dadkiina waxba loogu qabanaynin, qaladna ay tahay in la qaado, sababtoo ah
Yaa idin sheegay in dadkaan wax loogu qabanayo cashuurta?
Waa aragnaa oo annaga dadkiaan ka midnaha waa joognaa oo maalin walba ayagoo cabanaya oo qaylinaya aan aragnaa. Taas yaa idiin sheegay hadda ma taagne. Waxa waaye waxaan aragno oo annaga aan ka warhayno waa sideedaba waxaan kasoo horjeednaa oo kale oo aan u diidanahay canshuurtaas in la qaado. Soomaaliya waxay leedahay constitution, waa dal jira oo ka mida dalalka caalamka. Ha iska taag darnaado, dhib ha qabo, laakiin shilin Soomaaliya uu leeyahay. Dastuurka waxaa noogu qoran lacagta uu dalka leeyahay inay tahay shilin Soomaaliya, sida uu u qoraayo diinta dalka uu leeyahay inay tahay diinta Islaamka. Maadaama oo shilin Soomaaliya uu yahay canshuurta ay dalka leedahay, waxa laga qaadayo oo hadda dadkii la leeyahay bixiya waa US dollar. Wadanna wadankiis wadan kale oo asaga lamida canshuurtii ama lacagtii u lahaa laguma impose garayn karo, dadka bixiya lama dhigi karo. Muwaadiniin badan oo Soomaaliya oo nool oo shaqaysto oo shaqooyinka yaryar oo xirfadda leh ama iska baago muddo waxaa jira aan weligood arkin doolarka. Waxa Soomaalida ay wax ku siiyaan mushaar hadday noqoto iyo hadday noqoto shaxaadba waa waxyaabaha oo ah shilin Soomaaliga oo lacagtii oo duwowda ood arkaysid. Marka madaxweynaha iyo tiimka waxaa laga rabaa inay focuska saaraan inay lacag dalkan u sameeyaan moogiye in canshuur aan la hubin gacanta ay ku dhacayso, sida ay dadka ugu soo noqonayso oo waxtar ugu yeelanayso aan la hubin, inay hadda ku boobaan ma aha.
Waay, cashuurta dowladda ay ganacsatada kusoo rogtay waxay ku dhacaysaa wasaaradda maaliyadda. Wasiir ayaa dowladda ama xukuumadda u xil saaran in arrintaasi uu kor joogteeyo oo mas-uuliyaddeedana iska leh. Lacagahaasi maad leedahay waa la booba? Yay tahay cidda boobaysa?
Wallaahi hadda annaga canshuurta keliya kama bilaabayna. Waxaa jira lacago badan oo dalkan la qaado. Sidaad ogtahay, lacago badan oo hadda la qaadaa jirta oo dekeday kamid tahay, airportka kamid tahay, meel walba kamid tahay. Lacagaha sidii la rabay uma gaaraan akoonada iyo dowladda meesheedii. Marka
Yaa kuu sheegay? Baaritaanaad sameysaa jirta oo aad ku ogaateen lacagahaasi aysan ku dhicin akoonada dowladda?
Abtiyo, xildhibaanaan nahay. Xildhibaan kastoo meeshaas fadhiya shaksi waaye, laakiin wuxuu wakiil ka yahay 54, 55,000 oo muwaadin Soomaaliyeed ah. Cabashada meel walbay nooga timaadaa, annagana dhagaha kama furaysane, waa qornaa, waa ognahay wax naloo sheegaya.
Cabasho jirtoo sheegaysa in cashuurtii jeebka lagu shubto si saxsan aysan dowladda, shacabka aysan waxba uga qaban, miyaa idiin soo gaartay?
100 meel.
Waxaa ka mid a midda maanta iyo shalay iyo aad ka maqlaysay oo laga sheegayo baarlamaanka majliskiisa, oo ay tahay lacagtan qaadka $4 lagu bilaabay, ilaa haddeertaan $9 ay maraysaa. Single account treasuryga dowladda ee leedahay kuma soo dhacdo. Shakhsiyaad iyo dad gooni oo la yaqaanaa ku takrifala, waxayna ka mid tahay lacagaha bribe-ka oo lagu bixiyo dadka la siiyo oo la yiraahdo ama hana mucaaradin ama waxaase samayn. Haddana waxaa caddaatayba in lacagtaas ay qayb ka tahay xasilooni darrada dalka.
Maxaa ula jeedaa xasilooni darada dalkay qayb ka tahay?
Waxaan ula jeedaa maalmo dhoweed waa maqlaysay hubkii Caabudwaaq laga soo geliyey iyo shaqaaqooyinkii meesha ka dhacay. Waxaa caddaatay in ay circlekaas qaadka iyo lacagihii qaadkii aysan ka fogeen dadka oo ku shaqada lahaa howlahaas.
Yaa kuu sheegay?
Aniga haddii yaa kuu sheegay maanta dhamma wadi karnay. Waxaa waay xildhibaanaan nahay. Xildhibaanka 55,000 oo qof uu ka wakiil yahay, hadduu Hargeysa degan yahay, hadduu Kismaayo degan yahay, cabashada waa kusoo gaaraysaa. Adaa lagaa rabaa marka ase xildhibaan ahaan, muwaadin ahaan, inaad record garayso oo aad dadkaas waxa ay sheegayaan wixii saxdana aa qaadato, wixii qaladkana aa ka tagto.
Aniga xildhibaan ma ihi, adigaa xildhibaan ah, wariyaan ahay. Laakiin waxaan doonayaa waxa aad sheegayso aad bulshada u gudbinaysa, ma waxaad diidanta in su-aalo lagaa weydiiyo aad sheegtid meelaha aad xogaha ka heshay?
May, waxaan jeclaan lahaa markaan su-aasha kaaga jawaab yaa kuu sheegaya saddex mar tiri hadda.
Waay, annaga waxaan doonaynaa bulshadan wakiil ka nahay, waxa aad sheegaysidna inaan comment garayno, aan wax kaa weydiino bulshada waxa ay aaminsan yihiin. Waxaa la ogaa haddaan ka gudbataa xildhibaan Ciid oo garab taagan howlgallada dalka ka socday, iminkana weli howlgallada si ayay u socdaan. Maxaa isbedelay go-aanadaadii taageeridda?
Wax isbedela ma jiro.
Howlgallada.
Wax isbedela ma jiro. Howlgalladaas ka dhacay gobolka Hiiraan oo aniga aan qaybta ka ahaa waxay noqdeen howlgal very successful oo lagu guuleystay. Maanta gaariga ka baxa Xamar wuxuu istaagaa Hargeysa. Marka qaybtii annaga nooga aadanayd si saxaan uga soo baxnay, waana lagu guuleystay. Qaybaha dhimanna waxaan rajaynaynaa inaan kala shaqeyno dadka u baahan inay iska xoreeyaan cadowga, laakiin annaga qaybteennii waa lagu guuleystay sax.
Maraad waxaad sheegtay in laamaha ammaanka dhankooda lagaa soo wacay oo qalqalgelin amni lagugu sameeyey. Arrimahaas xay ku dambeeyeen?
Arrintaas waa jirtay, baarlamaanka hortiisaan ka sheegay, wax oo la qarinayo maaha. Anigaana codsaday in muddo dib laygu dhigo. Arrintaas waa taagan tahay maalinka.
Lambar aan hormuud ahayn lagaa soo wacay, telefoonada caadiga mise meelo kale laga soo wacay?
Waxaa laiga soo wacay number jira waa ka.
Ma lambar magac la'aan lagaa soo wacay mise lambar shaqeynayo caadi lagaa soo wacay?
Number shaqeynayo aan aqaana laiga soo wacay.
Oo toos lagaga hanjabay?
Oo toos lagu yiri warkaas.
Dadku waxay leeyihiin maadaama xilligii Mahad Salaad oo taliyaha ka ahaa hay-adda sirdoonka, ama si kale haddaan kugu dhigo, reer Hiiraan markii loo dhiibay nin ka socda sirdoonka dalka, ma xisaabtaasaadan ku qancin?
Seena ugu qancin? Ii sharax.
Inaad hanjabaado aad sheegtay in laamihii ammaanka dhankooda ay kaaga yimaadeen oo markii hore arrimahaasi aysan jirin, waxaa la leeyahay odayga xisaabta reer Hiiraan dhankeeda ka timid ee sirdoonka ninka loo magacaabay miyuusan ku qancin?
Runtii horta su-aasha waa u dur xulaysaa, laakiin aniga hadda ma sheegin shaksiga shaksigu ahaa, inay niise ahayd ma sheegin. Adiga hadda meeshaas nala aaday. Ilaa iyo hadda aniga meel private aan ku haya waxaas. Nin kamida mas-uuliyiintan iri ii soo hanjabay, qofuu yahayna ilaa hadda qof aan u sheegay ama aan la share gareey.
Oo mas-uul ah weliba?
Ahaa, mas-uula. For the record waa duuban tahay.
Xog fudud ma si arrin fudud ma ahan in eedeynta aada jeedisay oo ah in nin mas-uul ah sirdoonka weliba aan iraahday lamaha ammaanka mas-uulka ah inuu ku hanjabado xildhibaan qaran ah oo matalaadii shacabka halkaasi ku joogo. Madaxweynaha ma la wadaagta arrintaasi iyo ra-iisul wasaaraha?
Waa mahadsan tahay. Laamaha ammaanka weli adaa ku hayst moogiye, aniga weli wax ma sheegin. Marka mas-uula aan ku ekay meeshaas, qof mas-uula. Runtii madaxweynaha lama wadaagin, prime ministerkan lama wadaagin, ayagana laftigooda waa maqleeno, imaysan imaanin oo ima dhihin kee kuu hanjabay iyo qofka kuma ahaa. Marka taasaan ku dhaafeynaa.
Haddii aan ka gudubno arrintaasi, doorashooyinka oo aad in badan ka hadasheen, madaxweynaha mar walba wuxuu sheegaa iyo ra-iisul wasaarahaba in doorasho qof i coda dalka laga qaban doono. Adigu maxaad ka aaminsan tahay arrintaas?
Aniga waxaan ka aaminsanahay inaysan dhici karin. Madaxweynahana waa la rabaa in madaxweyne feejigan oo multitask samayn kara Oo shaqooyin kala duwan at the same time qaban kara inuu yahay waa loo baahan yahay. Laakiin waxaad moodaa madaxweynaha markuu mid furo, mid walba miday ka daran tahay oo dalkan ay ragaadinayso dhibka ka imaan kara uu furayo. Madaxweynaha focuskiisa waxaa la rabay inuu ahaado xoreynta dalkan. Dalka hadduu xoreeyo kadib, waxa kaloo dhan waa sahlanaanaya. Dalkii isagoo lagu jiro xoreyntii Al-Shabaab oo meel fiican ay marayso ayuu wuxuu soo tuuray inuu dastuur ka shaqeynayo. Dastuurkii waa qaadiyay, afar cutub oo ka soo qaatay oo markaas asaga dantiisa uu ka arkayay, intii kale hala joojiyo yiri. Waxaa marka meeshii ka soo baxday, meeshaan rabana waa ka qaadana dastuurkan. Awlow ku meelgaar ahaayoo uusan dhammaystirnayn, laakiin hadda waxaad moodaa in asagii lagu sii falaaday oo lasii kala yaaciyey. Afar cutub oo weliba haddii si saxa loo abbaaro ay ka soo bixi lahayd maqaamka magaalada Muqdisho oo ku jira cutubka koowaad. Madaxweynaha ma uusan rabin inuu maqaamka gobolka Banaadir uu ka hadlo oo dadkan 3da milyan oo xuquuqdooda maalin walba canshuurta la weydiinayo, canshuurta waxba loogu qabanayn, inuu meeshaas abbaaro muusan rabine. Wuxuu sameeyey inuu ka soo saaray meeshii looga hadlayay gobolka Banaadir, uu gadaal u dhigtay cutubka shanaad iyo lixaadan gelina yiri oon weli la hubin. Ayuu afartii uu intuu rabay uu ka waxaystay. Afartii inta taallo oo la leeyahay marka waa full version oo baarlamaanka oo dastuurka ka mid a, laakiin inta hartay 11-ka cutub oo kale weli waxaa waaye kii oo kumeelgaarka ahaa oo aan dhammaystirnayn. Marka sida laysu waafajinaya afar cutub oo dhammaystiran iyo waxaan dhammaystirnayn laftigeeda madaxweynahaasaa laga rabaa. Doorashada qodobada laga hadlaya waxay ku jirtaa 6, 7, 8 ilaa iyo 10 oo qaabka one man one vote iyo doorashada maxay noqon doontaa. Haddii ay tahay tii hore kumeelgaarkana, inta waxaa ku jira in madaxweynaha ay dooranayaan xildhibaanada federaalka Soomaaliya.
Waxaa sheegtay in madaxweynaha ay ahayd ajandihiis koowaad howlgallada dalka in Al-Shabaab uu ka saara dalka, arrintaasi u go-o. Maxaa diidaya iyada oo gacanna Shabaabkii uu kula dagaalayo, gacanta kalena in doorasho uu ku qabtay? Ilen dalkii doorasho sugayaayo, doorasho qof iyo coda oo ahayd hamigii hore ee madaxweynihii hore Farmaajo, in dib loo soo nooleeyo, qof iyo coda doorashadeeda la qabto, dagaalka Al-Shabaabna dhinac uu ka wado, maxaa hor istaagi karaa?
Waa intaan kuu sheegay, madaxweynaha waa ku ammaanan yahay hadduu shaqooyin kala duwan oo waqti islamida uu qaban karo, laakiin markuu bilaabay wuxuu taabtay wax ka weyn howlgalkii oo kale ama u dhigma oo ah dastuurkii dalka. Dastuurka dalkana wuxuu u baahan yahay wax dadka iska leh iyo maamulada iyo ay ku wada heshiiyaan. Hadda dastuurkaas dhibka uu keenay, Puntland waa diiday, gobollada kale dhan waa diidan yihiin, mana shaqayn kara haddii aysan dadkii aysan raalli isaga wadahayn. Marka madaxweynaha waxaa la rabaa in dadka la kala diro lama rabee, waxaa la rabaa in dadka la isku hayo. Howlgalka markuu dhammaaday inuu gacan u fidiyo, yidhaahdo: "Kaalaya, dastuurkaanaan furaynaa, saan iyo saanaan ka rabnaa," ayagoo ogol. Shaqooyin kale oo la qaban karay oo maaliyadda ay ka mid tahay, in la mideeyo maaliyadda dalka ayaa ka sahlaneyd in la aado dastuur in la furo oo la jeexjeexo. Marka madaxweynaha inuu shaqooyin badan at the same time uu qabto waa rabnaay. Ma rabno inay mid walba midda kale kasii darnaato oo dadkii sii riixdo oo ummaddii Soomaaliyeed awal Hargeysa maqneyd, Puntland maqan tahay, kuwo kale ay naga sii tagaan.
Rag ka tirsan xukuumadda iyo kuwo kaloo xildhibaano idinla ah waxay aaminsan yihiin inaad caqabad ku tihiin dastuurkii dalka oo furan, islamarkaana in xildhibaanada mucaaradka inuu u xayiran yahay dastuurka dhamaystirkiisa iyo wax ka beddelkiisa.
Annaga ma caqabad ku ah dastuurka dhamaystirkiisa?
Saasay aaminsan yihiin iyagu.
Annagaba waxaan leenahay naga joojiya waxaan aad keenteen oo guddigan doorashooyinkii, waxaan cutubyadan ka dhiman dastuurka aan dhammaystirno. Maalin walbaan waxaan la taagannahay afarta cutub si dastuurka u noqdo dastuur dhammaystiran. Ha la keeno cutubyada dhiman, ha laga doodo, hana la dhammaystiro. Annaga waa dadka ku doodaya ma ogey, ayaga baarkin ay gashteeno maba ogolaba hadda in laga hadlo.
Maxay tahay ujeedka?
Ujeedka waxa waaye intii la rabaa lagala baxay.
Waxaad leedahay afarta cutub ugu horeysa loo baahnaa.
Afartaas cutub ay u baahnayn ayaga, intaan kale danka ma laha.
Xildhibaan qaranaa tahay, bulsho badan caawa ku daawanaysa, in dastuurkii dalka oo aada ugu timaadeen isagoo ku meel gaar ahaa, balse mushkilad ay markaasi ka taagneen, inaad furtaan afar cutub, maxay aheeday, la ansixiyo oo dastuurkii furan tayramkiina u dhammaado, xal ma u aragtaa arrintaas?
Wallahi runtii aniga xalka ugu fiican ama legasiga aan ka tegi karna waxaa waaye in Soomaali aan uga tagno dastuur dhammaystiran. Dastuurkaas laakiin
In dastuurkii oo dhammaystiran uu sidaan hadday kusii socoto xaaladda
Dastuurkaas laakiin waa inuu wada ogol ah oo dhammaan maamulada dalka, including Somaliland, inay qayb ka yihiin
waqti idinku simi doono Oo dhici kartaa arrintaasi, maadaama iminkaba aad lagu heshiin layahay?
Waxay ku dhici kartaa, madaxweynaha asaa laga rabaa inuu open minded noqdo oo dadka Soomaaliyeed markii la doortayba waxaa la rabay inuu abuuro guddi dib u heshiisiineed oo ummaddan Soomaaliyeed oo dirtay oo dagaalantay haddana aysan wax badan ka dhexayn islaax beennaas ka dhex samaysa. Madaxweynaha waxaa la rabay baarlamaanka, xildhibaanada oo matala shacabka, inuu ayaga laftigooda la tashto oo la tashiyo la sameeyo. Marka waxaad moodaa xildhibaanadii baarlamaanka markay xanaaqaan shacabkiina inuu sii kala fogaanayo, because ayagoo qaylinayo oo maamuladooda ka soo jeeda aa laleeyahay laguma joojinayo. Annaga waxaan raalli ka nahay Soomaali wada socoto oo mid ah oo ka shaqaynaysa aayahooda, waana fududahay waana dhowdahay, laakiin waxa diid laakiin
Maamulka aad ka socotid raalliyu ka yahay in dastuurka la dhamaystiro oo markii hore afarta cutub la furayay, xildhibaano badan oo ree deegaanka kasoo jeedana caqabad ay ku ahaayeen qaarkood. Iska warqab oo dhanka maamulka iyo xildhibaanada ah miyaanan jirin?
Wallaahi maamul kasta markaa fiiriso waxa waaye waa lagu kala aragti duwanaa dastuurkan sida loo wado, oo qofna wuxuu arkaya inay maanta opportunity u tahay ummadda Soomaaliyeed in dastuurkan laga shaqeeyo, qofna wuxuu arkayay inay waa la dheeraynayaa, xoogaa la gaabiyo oo dadka onboard laga dhigo oo ay kamid yihiin maamulada, ay kamid yihiin waxgaradka, ay kamid yihiin cuqaasha.
Dalka hadduusan doorashadiisii iminka oo sanad iyo xoogaa ay ka dhiman tahay aysan caddaan, badbaado qaran in laisla aado miyaad xalka soo sidaas ma noqon doono? Markaad eegtid arrimaha siday u socdaan oo doorashooyinkii idinka laftiina aad doorasho qof iyo coda ma dhici karto, lama qaban kara aad leedihiin, madaxweynihiina uu leeyahay iyo xukuumaddii doorasho qof iyo coda la aadi doonaa oo weliba ay aaminsan yihiin inay qaban karaan, xalka muxuu kula muuqdaa?
Wallahi horta aniga badbaado qaran, aniga hadda nin dhahayo badbaado qaranna loo baahan yahay ma jirto, laakiin ummadda Soomaaliyeed waa ujeedaa qardajeexa uu madaxweynaha ku socdo. Qaabkaana qaab oo one man one vote lagu samayn karo ma jirto, laakiin waxaan ballan qaadaynaa, dadkan u sheegaynaa, madaxweynaha maalinkiisa maalin looguma daraayo, ama waqtiga ha iska sii dheereeyo ama ha iska lumiyo, maalinkii uu xilkiisa taagan yahay xafiiska sidii Farmaajo ka soo baxo uu dhihi jiray inuu ka soo baxo asagan.
Maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Shabaab dagaal la galay oo waqti badan u geliyo oo 2 sano iminka ay sii maraysay xoogaa, maxaa diidaya in loo kordhiyo muddada maadaama dalka dagaal uu aaday oo Al-Shabaab uu la dagaalay? See u aragtaa?
Macnaha Shabaab loo dagaalamaa loo kordhina?
See u aragtaa, maadaama dalkii uu yahay dal u baahan doorasho qof iyo coda in la qabto, dagaaladana iminka ay socdaan, maxaa ku jaban haddii haddii 2 sano kale loogu daro?
Fiiri. Annaga madaxweynaha waxaan ka rabnaa inuu termkiisa markuu dhammaado uu halkaas iska dhigo. Madaxweynaha ka dambeeya ka shaqayn doona one man one vote iyo sidii lagu gaari lahaa. Madaxweynaha ka dambeeya ka shaqayn doona in ummadda Soomaaliyeed laysu keeno, gacmaha laysu geliyo. Madaxweynaha ka dambeeya ka shaqayn doona inay maamulada la shaqeeyaan dowladda federaalka. Madaxweynaha ka dambeeya ka shaqayn doona in resource sharingka dowladda heshiis lagu wada noqdo, canshuuraha la mideeyo, waxyaabaha ay maamulada xaq u leeyihiinna ay qaataan, waxyaabaha federaalka xaq u leeyahayna uu federaalka qabsado. Ma aha in Xasan keliya uu samayn karo nimanka.
Xildhibaan, waxaan ogeen in madaxweyne Farmaajo 2 sano intay xildhibaanada ugu dareen doorasho qof iyo codaan qabanaya isagoo leh in laga hor istaagay oo mucaaradkii markaa taagnaa ay ka istaageen oo Xasan Sheekh Maxamuud qayb uu ka ahaa. Haddii iminka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii la gaarto uu codsaday in bal 2 sano kale doorasho ama sanad kale loogu daro, madaxweyne yimaado haddii laga hor istaaga, dalkan soo caqabad kuma ahan in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo sida la rabo? Siyaasi walba banaanka markuu taagan yahay, gudaha uu ku jiro uu rabo, haddaysan suuro gelin, soo caqabad ma ahan iyo lugoysoo kuma ahan wadda Soomaaliyeed?
Mahadsantahay Bariso, adaa afkaada ka sheegay in Farmaajo xildhibaanadii markaas isaga dhinaciisa ahaa ay muddo kororsi u sameeyeen, waa laga diiday, maysa shaqeyn. Xasan hadduu isku daya xitaa taas ma soconayso. Waxaa la rabaa waqtigii loogu talagalay oo la doortay madaxweynaha inuu halkaas teendhadii in la aado. One man one vote ma imaanayso, laakiin teendhadii in la aado. Markaas wixii ka dambeeya hadduu diido, haddee badbaado qaran iyo waxaa sheegaysay waaba iska imaanaysaa.
Waxaa sheegaysa waa imaanaysaa, waa imaanaysaa adigaa leh. Xalka gabagabada soo gaarna, waqtiga naga dhamaanayo, sidee xalka aad u aragtaa? Fariinta ama dardaaranka aad siin lahayd madaxweyne Xasan Sheekhna iyo xukuumaddaba waa maxay?
Madaxweyne Xasan Sheekh dardaaranka aan siin lahaa waxaa waaye, madaxweynuhu waa nin odaya oo dalkan soo joogay oo soo maamulay, hadda ka horna xil ka soo qabtaa tahay madaxweyne. Horta la taliyaal fiican Oo dalkan xogogaal u ah, aqoontoodana la samayso. Madaxweynaha maanta waxaan ognahay inuusan hal la taliya aan dhihina, hal wiil oo aniga aan aaminsanahay inuu yahay nin akhyaar oo aqoon u leh meeshuu ka hadlayo, Xuseen Sheekh keliya la joogo. Madaxweynaha waxaa la rabaa inuu amniga uu ka haysto la taliya, waxaa la arrimaha bulshada meel walba
Waa jiraan la taliyaale.
Dad capable ah oo shaqadii qaban kara in madaxweynaha uu keensado. Ninkan waxaan hadda uga saaray waxaa waaye waa ninaan aaminsanahay aqoontiisa iyo wax uu ka hadlayo iyo sida uu u taxliilinayo arrimaha siyaasadda uu markaas ugu magacaabaya, nin ka soo bixi kara waa howsheeda. Laakiin inta kaloo dhan madaxweynaha markaad tagto waxa waaye dhalinyara madaxtooyadii aad joogto, qof weyn oo macquula oo xitaa siyaasadda markii laysku qabto, markii talada dalka xitaa cariiriga gashay, oo dhihi kara waxaan saan maahane ka noqo ma hayse. Wiil yaryar oo gabanayo oo madax raaricinayo oon xitaa ama u sheegi karin waxay rabaan ayagoo arka qalad ayaa la jooga. Marka waxaa la rabaa madaxweynaha inuu hire garaysto dad capable ah, shaqadii qaban kara. Markii xaalad crisis ay jirtana madaxweynaha intuu hor fariisto u sheegi kara qaladkaana jira, madaxweynuhu sidaan u wajah dhihi kara. Laakiin uma baahna wiil yar oo ka gabanayo oo aan u sheegi karin waxa meesha ka socda inuu la taliyo ka dhigto.